Qaar ka mid a culamaa udiinka degmadaasi ayaa waxa ay ka qayb galeen dhismaha macad islaamiga Buuhoodle laga hirgelinayo, iyagoo ugu baaqay dadka deegaanka inay ka qayb qaataan. Warbixintan Cali Dhagjar ayaa kasoo diray Buuhoodle.
Qaar ka mid a culmaawdiinka gobolka Cayn ayaa waxay booqdeen maanta dhismaha maxadka Fatxuraxmaan oo ah maxad islaamiya oo lagu baranayo barashada shareecada islaamka, kuna yaala deegaanka Buuhoodle. Maxadkan ugu horeyn dhismihiisa waxaa ka hadlay oo isagoo gacanta ku haya Sheekh Cawil Abshir Xaashe oo ka mid a cilmaawdiinka gobolka Cayn oo isagoo halkaasi ka hadlay. Sidoo kale halka iyana waxaa si wada jira uga hadlay Sheekh Maxamuud Cabdi Jaamac Geydh iyo Sheekh Maxamuud Yuusuf Jaamac Dhuux oo labadoodaba ka mid cilmaawdiinka gobolkana Cayn. Dhammaantoodna waxay ku baaqeen in laga soo qayb galo dhismaha maxadkan oo ah maxad islaamiya.
Macadkani waxa weeye Fatxuraxmaan oo qabyo ah oo inta aad aragtaan maraya, laguna dhigo, haddana ardayda ay ku dhigato guryo aynan maxadkuusan lahayn oo kira ah, guryahaasoo cidhiidhi badan aanu ka mudanay. Marka saa darteed waxay nuu kaliftay in aanu maxad u dhisno dhul uu leeyahay isaga. Markaan halkaa annaga aad aragtaan dad muxsiniina unbaa soo gaadhsiiyey, khayr Allah ku jazeeyo. Waxaanu walaalaha muxsiniinta ah ka codsanaynaa meelay joogaanba inayna soo caawiyaan wixii ay noo geysan karaan, iyagoo Ilaahay dartii ula baxaya, tacliinta ubadka iyo barbaarintana u bixinaya. Taas inaanu ikhwaanka usoo gudbino oo muxsiniinta usoo gudbino waa idinkala maarmi weynay, waayo waad ogtihiin oo hay-adaha iminka dowladuhu dee waxay dhisaan iskoolaadka, laakiin maxaahidda iyo meesha diinta lagu hayo ee maxalka diinta u ah ma taakuleeyaan oo ma tabantaabiyaan, waxna ma taraan. Marka saa darteed muxsiniinta un iyo dadka ikhwaanka ah unbaa intana soo gaarsiiyey. Haddana idinka ayaan walaalayaal waxaan idinka rajaynaynaa khayr Allah idinku jeeseeyo, abaalkeedana Allah idinka abaal siiyo, in ah wixii yacni aad ka geysan kartaan ruux waliba ha awoodiisa in aad nagu soo tabiinaysaan walaalayaal.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Sidaa uu sheegay sheekha hore, waxa weeye meeshaan taaganahay waa maxadka Fatxuraxmaan oo qabyo ah. Halka aad maraysaan, halka aad aragtaanna dee maraya. Waxaan markaa ka codsanaynaa muslimiinta meel kastaba ha joogeen, walaalaha muslimiinta ee muxsiniinta ah ee khayrka daneeya, inay ka qaataan saamigooda oo ka qayb qaataan oo si fiican uga qayb qaataan. Meeshan waxa weeye goob waxbarasho weeye. Waxa wax lagu barayo la doonayo in macnaha lagu horumariyaana waxa weye waa bulshada weeye. Waxa lagu baranayaana waa diinta islaamka weeye iyo maxay ahayd toy waxbarashada asaasiga ee muhiimka aan laga maarmaynin. Marka maadaama ay tahay goob waxbarasho oo weliba maxad diiniya ay tahay, waxa weeye waa sadaqa jaariya qofku dee waxa uu kula baxo. Nabiguna wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: idaa maata bnu aadama inqadaca camalu ilaa min halaath. Camalkiisu waa go'a qofku markuu dhinto, camalkiisu wuu go'aa ilaa saddex mooyaane: sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lahu. Sadaqa jaariya ama cilmi lagu intifaaco ama walad saalixa u duceeya. Marka sadaqadii jaariyada ahayd ayay ka mid tahay. Inta gurigaasu taagan yahay dadka wax ku baranaya ee ku intifaacaya, qofkii wax ku bixiyey wuxuu ku bixiyey haba yaraadeen, qof waliba wuxuu awoodo, qofkii wax ku bixiyey waa u soconaysaa sadaqadaas, waa u soconaysaa.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maamulka macadkan howlwadaankiisa Sheekh Cawil Abshir, sida uu inoo sheegay sheekhu Sheekh Maxamuudna uga dambeeyey, waxaan leenahay laga soo qayb qaato macadka Fatxuraxmaan Buuhoodle dhismihiisa oo ah hoose dhexe dugsi looga baxaya ah, diinigana uu u badan yahay diini aadna u tayo badan. Waxaan bulshadana ugu fadhiya muhiimad weyn. Waxaan ku boorinaynaa dadka muslimiinta ah ee daawanaya ama codkayaga maqlaya inay ay si fiican uga soo qayb qaataan.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.